Murusadaa dacwo qabo oo saami qaybsiga dowladda ku qaday meeluu xirtay. Xasan Sheekhow, walahaa naga qiyaantay. Haye, Xawaadlaa diyaarad inta wada raacay. Haye, Xasan Sheekh, saami qaybsiga cadaalad ma aha. Haye, Gaal Jecel Amiin Jeesoo hogaaminaya. Xasan Sheekhow, saami qaybsigii waana lagu qiyaamay. Haye, moobilena galabta ugu dambeeyo niman muduloodo xukunka ayaga fadhiyo waaya. Abgaal waana qiyaana, wixii dhan isagaa cuna, isagaa wixii dhan laqa. Waryaaye, caawa kale xishoon meenne. Weligiin ma aragteen Daarood sawaaqroono saxan sita, walahaa naga maqan, Majeerteen walahaa naga maqan ku dhaa? Weligiin ma aragteen? Ogaadeen iyo mataqaa Leelkase iyo Ortab, war jufooyinka Daaroodoo dhan oo weelkooda kule bariiskiyaa wax maqan yahay, baastadiyaa wax maqanta, weligiin ma aragteen? Oo qasamu billahi Daarood landheero waay, qasamu billahi. Hawiye markaan fiirsho jufooyinka Abgaal iyo Habargidir marka laga reebo, inta kale waxay ku ballameen handadaad siyaasadeed, ruxruxitaan siyaasadeed mataqaanaa, oo Oda Xasan loo wado. Dhammaan beelaha dacwada qabana deegaanadooda dib ugu laabta. Caawa qodobkan qodobku dari maayo, qodob wallahi idinkana ku cibaadaysta, waa la kala xishoon waaye. Inta beelood ee dacwo qabta, inta beelood ee dacwo qabta, markii Farmaajo uu joogo ama nin Daarooda xukunka markuu joogo, waxba kama maqna miya? Ma dhergaan? Ma Farmaajo ajaabka uu buuxiya? Inta dembi uu ka galay waan ognahay. Hawiye wuxuu xoog u leeyahay Hawiye kale markuu arko. Hawiye wuxuu xoog leeyahay qofka xushmeynaya markuu arko. Hawiye wuxuu xoog leeyahay qofka dhiiggiisa ah markuu arko. Hawiye wuxuu xoog leeyahay marka la karaameeyo ayuu xoog leeyahay. Waryaa, Farmaajo dib ugu laabo. Suu Xawaadla yeelay, madaxweynihuu ka qaaday, wuxuu ka qaaday caasimadii ka qaaday. Ma hadli kartiin uu yiri ninkii halkii jaranaale Xuud ahaane Xamar uu keenay. Haye, gurigaas deg, baasadaas cunuu dhahay, mac salaamo. Mursada muxuu ku sameeyey? 7 daqiiqaa xukunka looga qaaday Xasan Cali Kheyre. Inta ka baxaa la yiri. Dacwada markaas dacwo ka daran maa jirta, micnaha inaan nidaam xataa loo marin oo mooshinkiisa nidaam loo marin. Mursada dacwo qaba ma aragteen idinka? Gaal Jecel dacwo qaba ma aragteen? Moobileynkan dacwo qaba ma aragteen? Mise annagaa ogeene xilal hoose iyo mashruucyaa lasii jiro? Ha sheegaan wax. Ani waxaa iiga daran, Hawiyow, waxaa iiga daran, war waa ii dambeeyaaye, hal jufo oo Daarood ah oo saxan sidata weligiin ma aragteen idinka? Haafaa bariis ka maqan, baastadyaa haaf maqan tahay, cambuuladayaana laga xaday daang. Wallaahi bilaahi inaana been idiin sheegin, aniga cadaalad igu mow. Daaroodka dhinacaas laandheere ka yimid, laandheere, laandheere dhalay oo Ilaahay ka taxadara wey. Ama nin Daarooda xukunka ha fadhiyo, ama nin Cayra ha fadhiyo, ama nin Wacayslaa, walaxaa naga maqan siyaasad ahaan ha waa jirtaa in hoos laga niqaasho oo laakiin social media inta lasoo istaago maxkamad camal, reerkeen yaa wax maqan yahay, saami qaybsiga cad, saami qaybsiga hadduu wax maqan yahay, soo wasiir ma lihid? Soo xildhibaan ma lihid? Jidkaas maa martidoo dhahdid, war xildhibaan, war wasiir Xasan Sheekh wax iga doon? Mise Cabdiqaadir Boos iyo guutada 21aad ee halkan sheerta iyo laagta diyaar la ah baa in wax kaa maqan u sheeg? Annaga xilal ma dhiibno, xilal annaga ma dhiibno. Midda kale, madaxweynaha hadda korna uu ka hadlay. Midaa idiin sheegaa caawa: Murusado noqo ama Xawaadlo noqo ama Gugundhabo noqo ama noqo Moobileen noqe, war waxaan la yaabanaa midda maskaxdeeda aan geli karin. Jufo dhana, reer dhana cuqaal leh oo waxgarad leh oo ugaas leh oo siyaasi leh baa hotel inta shir ku qabsato bay waxay leeyihin hebel agaasimaha noola geeyo. Fiiri Soomaaliyey, Soomaaliya waxay ka kici laadahay oo ka dhaqaaqi laadahay 40 sano, 50, 100 sanona waa gaaraynaa. Hal reer, fiiri, logic-gan kugula hadlaa caawa, logic. Reer anaa inta hotel qabsada waxay leeyihin hebel agaasimaha laga dhigo, agaasimaha hebel looga dhigaa. Galmaaxna waa aragteen, Galmaax xataa sheekada Galmaaxaba soo bilaabee. Agaasimo marka looga dhigo, hal wiil iyo hal gabar uu taleefonka qabaayo ma jiro. Wasiir, war agaasimo iska dhaaf, wasiiraba looga dhigaba. Qasamu billah, marka caawa runta isku sheegno, reerkii dhan oo Xasan Sheekh ama u tagay ama Farmaajo u tegey ee dhahay hebel wasiir nooga dhig, qabiilka rabana ahaada, macnaa tan Mursado kelima, ama Abgaal ha noqdo ama Habargidir ha noqdo ama Majeerteen, dadka social media ku difaaca iyo waxgaradkii siyaasiyiinta hoteelada cuntada ugu sameynaya, maalintuu xilka qabtaa ugu dambeyso telefoonka ma qabto. Wasiiraa ahay, xoghaynteeda la hadal, brotocoolka soo mar, biisiyaan noqday, war hebelow shaqo geey, telefoon lagama qabto. Meeqaa shaqa la'aana? Reerku ma gartaan miya inay dhahaan Xasan Sheikhow ama Farmaajow, war nooga dhis Ceel Dheer isbitaal reer Ceel Dheer, reer Ceel Dheer ama reer Gurceel oo dhan lagu daaweeye? Ma dhihi karaan miya? Isbitaal noo dhis dhihi maayaan, oo daawo keen dhihi maayaan, oo iskuul fur dhihi maayaan. Iskuul haddii la furo ama isbitaal la furo, yaa ku nacfinaya?
Yaa ku faa'iidaya? Mursado dhanoo ku faa'iidaya, Habar Gidir dhanoo ku faa'iidaysa. Haddii maanta Dhuusamareeb wax laga dhiso, Ceyr dhan ku faa'iidaya. Laakiin hebel meel ii geey, hebel isaga keligiisa ha cunaaya, teleefon ma qabto. Kaaga daran, ninka Hawiye, reeraha Hawiye ama shaksiga Hawiye ah, muxuu xoog iyo miisaan iyo dagaal iyo baqbaq iyo doobis markuu qofka Hawiyaha imaado? Waay Farmaajo taariikhda dib ugu laabo. Xawaadle muxuu ku sameeyey? Mursade muxuu ku sameeyey? Gaaljecel muxuu ku sameeyey? Abgaal iyo Habargidir dacwo ma qabaan, muxuu ku sameeyey? Reere macnaha ninka Daaroodka ee Xamar jooga markuu madaxweyne yahay waa la xushmeynaa, waa la karaameynaa, meediya laga hadli maayo, cid dacwo qabta ma jirto. Xasan Sheekh ma yimid, waa la handadaa, reerkeen waxaa ka maqan, inta waxaa ka maqan. Fiiri, aniga Waceesla ah, maxaan dowladda ku haystaa? Su-aal idin weydiiyey. Madaxweynaha dalka dhan u shaqeeya, yaa Waceesla u maqan? Xil maa haysana annaga? Maya. Wasiir ma qabno. Fiiri, xildhibaan dadka dhanaa kala simannahay, beesha Jareer Weynaa kala simannahay, 0.5-ka kala simannahay, reer Xamarka kala simannahay, reeraha kale Saleebaana kala simannahay. Laakiin annaga maanta wasiir ma qabno, xildhibaanada ummadda kala simannahay. Yaa maxaa dowladda ka faa'iidnay? Ii sheega. Yaa dacwo qabnaa? Waqtiga Farmaajo maxaan haysanaa? Waceesla daan Waceesla inta meel soo istaago dhaa waxbaa iga maqan, weligaa maartadi. Ilma adeerayaalow, Xasan Sheekh Maxamuud waxa ugu weyn uu Hawiye u qaban lahaa, ama Murusado noqo, ama Gaaljecel noqo, ama Baadicadda noqo, ama Xawaadlo noqo, waxa ugu weyn oo reerkaada u qaban lahaa waa inuu dalka kuu xoreeyo waay, deegaanadaada inuu kuu xoreeyo waay. Midda kale, reeraha u fiirsada dacwada qaba, reeraha dacwada qaba dib ugu laabta taariikhdooda iyo deegaanadooda, dib ugu laabta. Shabaabaa wada haysta, Shabaab ayaa wada haysta. Marka waxaan rabaa hal su-aal idinkaga tegaa. Marka caawa reeraha dacwada qabo, bal hal su-aal idinkaga tegaa. Waxaad u doodeysaa nin suud xiran oo Xamar jooga ayaad agaasimo la raadinaysaa, ama wasiir ku-xigeen ama wasiir aad la rabtaa. Ka waran malaayiinta gobolka aad ka imaado joogto ee Shabaabka ay dul saaran yihiin, inaad inta baxdid xooggan iyo doobiskan iyo baqbaqdan aad ka horeyso, iyo in nin suud xiran aa u doodo oon taleefon beri kaa qabanaynin, kala doorta caawa. Xasan Sheekh Maxamuud, qasamu bilaahan ku dhaartay, afkiisa ku hadli maayo. Maxkamad social media laga furo xalin maayo madaxweynaha. Maxkamad social media ka furan oo Isaaq iyo Daarood iyo Raxanweyn iyo Soomaali iyo gaalo wada fiirsanayso, inta social media inta ka hadashiin mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin inta la hadlo, Xasan inta idin yeero Facebook ka hadasheene kaale xillaa idin siina, ha sugna. Nidaamka la maro ha la maro. Haddii wax lagu waayo, haddii wax lagu waayo, haddii wax lagu helana, weligeeda wax la heli jiray, weligeeda wax la wey jiray. Ama uun madaxweynuhu yaqaanaa kan Murursado waaye, kan Waceeslo waaye, kan waxaa yaalla siin kan ama horta Xasan Sheekh lagu yaqaanaa? Maya. Qabiil walbow, jufo walbo, wallaahi u hadli maayo nin Abgaala madaxweynaha ku reeraa Waceesla ku hadli maayo. Waxaan ku hadlayaa dareen dad badan oo Hawiya ay aaminsan yihiin, ay dhibsadeen waaye. Meeshaa maanta ugu dambeysa mobil, bal mobilen maxaa ka maqan? Waa niman heraaba, inay heraabnimo ku qancaanay ahayd. Waa niman Mudulooda, madaxweynihii waa Mudulood waaye. Markaasaa hotel kasta wax lagu qabanaa, shiraa la qabsaday, siyaasiyiinteen, hebelo, hablaheen, kulli waa daba socdaan. Anigu haddaa wax fahmaysaan, ninka aad u doodaysiinoo suudka qabo markuu kursiga fadhiisto muxuu idin taraa? Taleefonku idigu dambeeyaa ama namarkuu idinka bedeshaa. Haddaa Xasan Sheekh Maxamuud rabtaan inaad xataa wax kala xisaabtantaan, deegaanadiina u laabta, soo xoreysta, idinkoo qoore leh oo laandheere ah imaada, waa soo xoreysan. Nin sidiisaba nin xor ah baa xaaje lala galaaba horta. War dib intaad nin u doodi lahayd, orod gabdhaha iyo haweenka iyo ragga iyo ciyaalka iyo odayaasha aad baadiye kaga timaadeen oo Shabaabka haystaan soo xoreysta. Anu intaasaa idin leeyahay. Midna waa idinkaga tegayaa. Galmaha soo bilaabay, Galmaha waa isxureeyey, Mursade waa Xawaadle, waa la socdaa soo maa ilaa mobilin hadda lama rooyaa. Kuwo kale jidka kusoo jiro. Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu daalaa maahane, waxba ka soo naasa caddaan maayaan. Facebookna maxkamad maaha. Ee ani midna iga jaahil bixiy intaad ka tegin. War Daarood saxan wata ma aragteen? Walaxaa naga maqan, walaxaana yaahu soo barya. Bye bye.